Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, xilli wanaagsan ama wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Inta badan magaalooyinka waddankaasi Maraykanka waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn. Dadka qaarkood ayaa waxay ku baaqayaan in la sameeyo wax loo yaqaano cisyaan madani ama dadweynaha inay ka hor imaadaan dowladda. Sababta ugu weyn waxa weeyaan faragelinta dowladda ay ku sameynayso xorriyadda, iyadoo dowladda kusoo daadisay meelo badan qolooyinka loo yaqaano ICE-ka, kuwaasi oo magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Maraykanka intooda badan lagu soo daadiyey. Xaaladdu waxay marka hore inta ku ekayd oo keliya dhinacaas iyo magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddankaasi Maraykanka, taasoo culays badan ku haysay dadka Soomaalida. Madaxweyne Trumpna dhowr jeer uu duulaan afka ku qaaday ee dadkaasi Soomaalida. Laakiin hadda waxaa u malaysaa arrintu in ay cirka isku sii shareertay oo ay noqotay issue caalami ah, issue qolooyin badan ay ka dhex dagaalamayaan, issue siyaasad noqday, issue dhibaatadiisa wata. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxa ay keeneen ayaa la leeyahay in arrintu ay noqotay mid caalami ah oo waddanka oo dhan, micnihi caalami waxaan ka wadnaa waddanka oo dhan oo Maraykanka ay isla qaataan dhammaantiis, iyadoo marka hore inta ay ku ekayd oo keliya hal magaalo oo Minneapolis ahayd, hal gobol oo Minnesota ahaa. Culeyskana uu saarnaa duqa magaalada Minneapolis, ninka la yidhaha Jacob Frey, iyo sidoo kaleento odayga magaala ee gobolka Minnesota, ninka la yidhaahdo Tim Walz. Labadooda hadda waxaa u malaysaa culayska in uu ka gudbay oo heer federaal uu noqday, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii la dilay laba qof oo magaalada Minneapolis gudaheeda lagu dilay, gabar lagu magacaabi jiray Renee Good iyo nin kaleento oo la yidhaahdo Alex Pretti. Labada qofba waxay ahaayeen laba qof oo caddaana. Alex Pretti waxa uu ahaa nin oo ku shaqaysta nursing ama kalkaaliyo caafimaada, si aadana dadka deegaanka ay u ixtiraami jireen. Dowladdana ay sheegtay ama maamulayaasha gobolka ay sheegeen inuusan haba yaraatee lahayn wax fayl ah oo dhinaca ee dembiyada ah ama ijraamka ah, oo horey uu ahaa nin nadiif ah, marka laga reebo waxyaabo yaryar oo ay kamid ahayn parking-ka oo baabuur si qaldan meel uu dhigay ama waxyaabo saas oo kale inta ah. Maamulayaasha waxyaabaha oo carada keena waxaa kamid ahayd reactionkii oo maamulayaasha ay sameeyeen. Ninkan Alex la yidhahday markii la dilay ayaa waxaa dhacday in gabadha wasaaradda amniga gudaha ee waddankaas Maraykanka xukuntay ay sheegtay ninkaasi inuu wato qori, islamarkaana uu isku dayey in uu halis geliyo qaar ka mid ah qolooyinkan la yidhahdo ICE-ka ee ka shaqeeyo dadka soo galootiga iyo xuduudaha iyo waxyaabahaas oo kale inta ka shaqeeya. Sidaa daraaddeed askarigii dhibkaasi geystay uu ahaa nin naftiisa difaacayay. Laakiin muuqaalo mar dambe inta la baahiyey dhammaantood waxa ay muujinayeen in arrintaasi ay been ahayd. Ninkaani haba yaraatee wax huba maba wadanin ayaa la leeyahay. Gacanta waxa uu ku watay oo keliya mobile oo nooca smartiga ah oo mararka qaarna uu wax ku duubayay. Laakiin marka dambeenta kooxo oo boolis ah, maxaa la yidhahdaa, ICE isugu tageen. Xataa hogaamiyaha booliska ee magaalada Minneapolis waxa uu sheegay ninkaasi hal qof ka badan ayaa toogtay ayuu leeyahay, dhowr xabadood ayaana ku dhacday, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay inuusan dilkiisa si kama u dhicin, laakiin oo u dhacay si ula kaca oo ay sameeyeen qolooyinkaasi. Wixii markaasi ka dambeeyey mudaharaadyada meel walba ayay isqabsadeen oo laba qof ayay noqdeen. Gabadhii hore intuu xuquuqda bini'aadamka iyo waxyaabahaas oo kale inta u doodi jirtay oo lagu magacaabi jiray Renee Good, hooyo saddex ilmood haysata, 37 jir ahayd. Waxyaabaha la yaab kala waxaa kamid ah sidoo kale inta Alex Pretti asagana inuu 37 jir ahaa. Meelaan sidaas uga sii fogeyn sidoo kale inta meel 2020kii lagu dili jiray ninkii la dhihi jiray George Floyd, kaasoo ahaa nin madow ah, kabacdina ay ka dhalatay dhaqdhaqaaqii caan baxay ee ahaa dadka madow naftooda micna ayay leedahay, Black Lives Matter wax la yidhaahdo. Isla xilligii hore oo Trump uu joogay isla magaaladaasi Minneapolis, isla mudaharaadyadaas oo kaleento, taasoo keentay in shacbiyaddii Trump uu lahaa waagaasi hoos u dhacdo. Arrintan Soomaalida waxa ka khuseeya ayaa waxaan rabaa inta badan inaan xoogga saaro. Waxaa jira war u fiican Soomaalida oo aad ugu farxeen ee kaasoo kasoo baxay maxkamad ku taalla waddankaasi Maraykanka. Maxkamaddaasi waxay leedahay, amarka maxkamadda waxa uu leeyahay dadka ogolaanshaha qaxootiga haysta ee waddankaasi Maraykanka ee la siiyey warqad ogolaanshaha oo ay qaxootinimo waddankaasi Maraykanka ku joogi karaan, Islamarkaana ay sugi karaan wixii kaleento oo sharci ah. Uu leeyahay dadkaasi lama tarxiili karo, sidoo kaleentana lama xiri karo. Kuwa hadda lasoo qaqabtay ee guryahooda loogu tegay ama wadooyinka ee laga soo qafaashay ama ayagoo shaqadooda ku jiro lasoo watay, dhammaan dadkaas oo dhan waxaa khasaba, ayuu leeyahay qaadigaasi dhinaca maxkamadda, in xorriyadoodii dib ay u helaan, maadaama ogolaansho ay dowladda siisay. Marka wuxuu leeyahay dowladda waa hal mid, ayadii ogolaanshaha bixisay, isla ayadii haddana kama hor imaan karto ogolaanshihii ay bixisay. Mana jirta, ayuu leeyahay, wax sharci ah oo maxkamad ka soo baxay oo ilaa hadda muujinaya ama sheegaya in ogolaanshihii horeento oo dhinaca qaxootiga ahaa ee dadkaasi la siiyey in la laalay. Wax ilaa hadda muujinaya ma jiraan. Marka maadaama aysan jirin wax ilaa hadda muujinaya in ogolaanshahaasi la laalay ama ilaa hadda la diiday, maadaama aysan jirin, ma lagu xadgudbi karo oo dadkaasi waxay ku joogaan ogolaanshaha dowladda oo qaxootinimada siisay. Arrintaani nafis badan ayay Soomaalida u samaysay ayaa la leeyahay, sababtaa waxaa jira dad badan oo kumanaana oo Soomaali ah oo waddankaasi joogay, helay ogolaanshaha qaxootinimada ee waddankaasi Maraykanka, sidoo kaleentana sugaayo waxaan loo yaqaan green cardka oo sharciyadda iyo waxyaabahaas oo kale inta aad uga saacidi lahaa, isla markaana qaarkood ba haystay ogolaansho dhinaca warqadda ruqsadda shaqada ah oo ay ku shaqaysan karaan ee noloshooda yowmigaana ay ku dabaran karaan. Marka tani waxay keenaysaa, ayaa la leeyahay, in cabsidii ay dad badan muujin jireen oo qaarkood hadda ayaga u haystay sharciyada dhinaca ogolaanshaha qaxootiga la tarxiiray ee guryaha laga soo saaray, xataa ay jirtay cabsi ay dad sharciyo caadi ah haystay in la iska qabanayay oo qaarkood laga laabanayay sharciyadooda, waxyaabahaas oo dhan meesha oo ay ka baxayaan. Qaadigani sharciga uu soo saaray ama warqadda maxkamadda ee uu soo saaray ama go'aanka maxkamadda ee uu soo saaray waxay fursad siinaysaa, ayaa laleeyahay, dadka Soomaalida ah ee qaarkood haystay ruqsadaasi. Marka arrintani waa dhinaca maxkamadaha oo la isla aaday, iyadoo sidoo kale inta ay jireen dad badan oo Soomaali ah oo warqadahaasi haystay oo kabacdina qareeno qabsaday, kabacdina doodo galay oo maxkamadda la isla aaday, qaarkoodna markii dambe inta la sii daayay kadib markii sharciga in la dabaqa ay qasab noqotay, maadaama sharciga cid ka tallaabsan karta aysan jirin, gaar ahaan waddankaasi Maraykanka oo sharciyadda iyo waxyaabahaas oo kale inta aad u ilaaliyo. Dhanka kalento, dagaal dhinaca afka ah ayaa waxa uu dhex maray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Donald Trump, iyo duqa magaalada Minneapolis, ninka la yidhaahdo Jacob Frey. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa loo yaqaano Truth Socialka ee inta badan u isticmaalo waxa uu sheegay in Jacob Frey uusan caawinaynin ciidamada ICE-ka la yidhaahdo, booliska inay caawiyaanna uu u diidan yahay. Waxa uu yidhi dad mujrimiin ah, soo galooti ah, dembiilayaal ah ayuu gadaal marsanayaa. Waxa uu yidhi booliska waa inay caawiyaan. Sidaas si lamida waxa uu yidhi Jacob Frey waxa uu ku ciyaarayaa dab, "You are playing a fire," saasoo kale inta ayuu usoo qoray, "Waxaad ku ciyaaraysaa dab," ayuu ku yidhi Jacob Frey. Maadaama uu yahay nin lasoo doortay, ogolaanshaha dadka reer Minneapolis meesha ku joogo oo codkoodan ku imaaday, nin wax laga qaadi karo ma aha. Kabacdina asagana warqad ayuu soo saaray, wuxuu ku yidhi Madaxweyne Trump, aniga booliskayga uma shaqeeyaan in ay dadka xuduudaha kasoo qaqabtaan, waxay u shaqeeyaan ammaanka gudaha. Waxaan u shaqeynaa cid walba oo dhibaato tabanaysa inay naga soo wici karta nambarka gaaban oo islamarkaana meeshaasi u jooga aan ugu tegi karno. Shaqadeena ma aha dadka inaan guryaha ku gargaraacno, islamarkaana aan tarxiilno ama xuduudaha aan ka tallaabino. Taasi waa shaqadaada, laakiin habkaa u qabanaysa ma aha, ayuu yidhi, hab saxa oo dadka reer Minneapolis ay taageero ka haystaan. Waxaana bilowday dadka reer Minneapolis qaarkood inaad disho, sidaa daraaddeed wadda aan kugu caawin karna halkaasi kama furna. Arrintani waxay imaanaysaa kadib 2 maalmood oo deganaansho ah oo Madaxweyne Trump qolooyinka la taliyayaashiisa ah ee gaar ahaan qolooyinka xagjirka ee garabka midig ah ama maxaa la yidhahdaa right wingiga waa isaga uu ka tirsan yahay, gaar ahaan qolooyinkan la yidhahda MAGA oo Make America Great Again mar walba yidhaahdo, Maraykanka mar kale ha laga dhigo waddan weyn oo dadka ee soo galootiga waxyaabahaas aad ugu kacsan ay u sheegeen, maadaama dil uu dhacay, dadweynaha ay aad u mudaharaadayaan, magaalada baraf badan uu ka dhacayo, barafkaasna uu dadka joojin waayey oo dadka ay bilaabeen inay aad u mudaharaadaan, xataa iyada oo minus uu ku jiro, maxaa la yidhahdaa, heerkulka qabowga ee waddankaas Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Magaalooyin kalentana ay mudaharaadyo ka bilowdeen sida New York oo kalento oo aad looga mudaharaadayo.
Dhowaana sidaa ka warqabtaan lagu doortay nin cusub oo la yidhahdo Mr Mamdani, oo asal ahaan kasoo jeeda dhinacaas iyo qaaradda Hindiya, asalkiisana ku dhashay waddankaasi Uganda, diin ahaan ah nin Muslina. Mudaharaadyada halkaas ay ka bilowdeen oo dadka ay leeyihiin waa in laga saara ICE magaalooyinka, oo Minneapolis ay ugu horeyso, oo dadka caddaanka ahaa ay bannaanka soo istaageen, oo ayaga dabcan inay isdilaan aysan ogolayn, maadaama caddaanka ay aaminsan yihiin inay ayaga waddanka si gaara u leeyihiin. Taasi waxay keentay in Madaxweyne Trump lagula taliyey inuu xoogaa arrinta uu yaro qaboojiyo oo uusan ka dhigin, maxaa la yidhahdaa, sii sheelarayntan, sababtaa mar walba oo uu sii sheelareeyo tani waxay keenaysaa, ayaa laleeyahay, isaga iyo dadka inay isku dhacaan. Sidaa daraaddeed maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha hadalkiisa waa yara deganaa, laakiin hadda waxa uu bilaabay xoogaa inuu haddana uu soo sheelareeyo oo hadalkii uu ku yara adkeeyo, gaar ahaan maamulayaasha, isaga oo Tim Walz oo ninka Minnesota odayga ka ah iyo sidoo kaleeto Jacob Frey oo ninka Minneapolis ee xaakim odayga ka ah ama duqa magaalada ka ah, labadoodaba ku yiri: ma caawinaysaan, maxaa la yidhahdaa, maamulayaasha ama ma caawinaysaan ICE-ka, mana idinka yeela arrintaasi. Dhanka kale, qolooyinkan ICE-ka waxaa lagu amray islamarkaana looga digay meelaha dadka ay ku mudaharaadayaan inaysan tegin ama aysan usii dhowaanin, sababtaa taas waxay keenaysaa, ayaa laleeyahay, dadka mudaharaadaya ee ICE hadday isxogaan ama ay istaabtaan ama ay isjiirjiiraan ama ay isburburtaan, taas waxay keenaysaa inay dhibaato ka dhalan karto, dil uu dhalan karo. Mar walba oo dil uu dhashana arrinta aaday usii adkaanaysaa, waana waxa maamulayaasha Aqalka Cad ay aada uga dheeraanayaan arrintaasi inaysan dhicin. Dhanka kalenta, senatarada Dimuqraadiga ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in uu arrinta Minneapolis aada looga hadlo, gaar ahaan labadii cunsur ama labadii askari ee ICE-ka ka tirsanayd ee dilka geystay waa in shaqo joojin lagu sameeyaa, isla markaana baaritaan lagu sameeyaa. Waxaa kaloo intaasi dheer in senataradan ay leeyihiin wasiirka amniga gudaha waa ku dhagannahay, sababtaa waxay sheegtay ninka la yidhaha Alex Pretti in uu hubsitay, waxaana soo caddaatay haba yaraatay inuusan hubsidanin. Sidaa daraaddeed waxa ay leeyihiin waa inay caddeyn keentaa ama ay iscasishaa, waa inay caddeyn keentaa ama ay cudurdaar samaysaa, waa inay caddeyn keentaa ama ay sheegtaa inay been sheegaysay, sababtaa inay war iska tiraahdo, warkiina markay kaamarada been masheegtada ay ka daba tagtay ay muujinayso inuu ninkaasi hub uusan wadanin, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxay ku xadgudubtay muwaadin Maraykana oo markii ay dishay ka sokow haddana asaga oo dhintay ay kusii been abuuratay oo ay tiri asaga ayaa dembiilo ahaa oo hubsitay. Sidaa daraaddeed gabadhaasi waa lagu dhagan yahay. Qaar ka mid ah senatarada aqalka Koongreska waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan xisbiga ee Dimuqraadiga laga soo doortay, waxay leeyihiin miisaaniyadda waddanka, gaar ahaan miisaaniyadda wasaaradda amniga gudaha, ma ansixinayno oo waxay noqon doontaa inay xirnaato. Sababtuna waxaa weeyaan, ayay leeyihiin, wasiirkeeda ayaa been sheegay weliba cad oo laga daba tegay. Sidaa daraaddeed asaga oo aan wax cudurdaara bixinin, isla markaana dadkii dilka geystay shaqada aanan ka joojinin, iyadoo laleeyahay hadda labadii qof ee dilka geysatay shaqada waa laga joojiyey, warar badan ay soo baxayaan. Marka gabadhaasi been ayay sheegtay ayaa laleeyahay, waana lagu dhagan yahay. Dadka waddooyinka ay weli taagan yihiin, weli waa mudaharaadayaan, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo heerkulka qabowgana uu aada u sarreeyo, oo waxay leeyihiin kama tegayna halkan ilaa ICE ay bannaanka u baxdo, iyadoo oo warar hadda soo baxay oo maalmihii labadii maalmood ee ugu dambeeyay ay sheegayeen in xoogaa la yara khafiifiyey raacii iyo orodkii iyo ereyashadii ay qolooyinka ICE-ka ay ku sameynayeen ee qaar ka mid a dadka soo galootiga oo ay raadinayeen. Adiga maxay kula tahay amarka ka soo baxay maxkamadda? Xoogaa nafisa ma u samayn doonaa Soomaalida, gaar ahaan kuwa haysta ogolaanshaha dhinaca qaxootiga? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.